Moogtahay in qisada wiilkan idiin muuqdaa ay gilgishay dhammaan social mediaha oo dhan, waxayna ku abuurtay murug aada u weyn. Wiilkan waxaa lagu magacaabaa Abukar, wuxuuna dhalashaan ahaa Soomaali, balse wuxuu ku noolaa oo uu deganaa waddanka Masar, gaar ahaan caasimadiisa Qaahira. Wuxuuna ahaa wiil caanka ah aaladda TikTok, isagoo ku lahaa asxaab kor dhaafaysa 147,000. Wuxuuna badanaa soo gelin jiray bartiisa TikTok muuqaallo uu sameynaya cuntooyin kala duwan, kuwaasoo uu caan ku ahaa. Haddaba saacadii lasoo dhaafay Abukar waxaa ku habsatay masiibo aada u weyn, waxayna isqabsadeen, waa isku dhaceen walaalkiisa ka yaraa. Kadib walaalkiisa ka yaraana wuxuu midigeliyey walaalkii Abukar, wuxuuna halkaa ku waayey naftiisii oo wuu dhintay. Intaas kadib walaalkiisi yaraana wuxuu u adkeysan waayey dhacdada foosha xun ee uu ku sameeyey walaalkiisii ka weynaa, dabadeedna isna nafta ayuu isdhaafiyey. Taasina waxay ka naxisay dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo gudaha magaaladii uu ku noolaa ee Qaahira. Alleh ha u naxariisto labadaa wiila Soomaaliyeed, faamilkii iyo qoyska ay ka baxeenna Alle samir iyo iimaan saadiqa ha ka siiyo. Haddaba saaxiib, hal mar aynu u dacayno dhammaan iyaga iyo intii dhintayba in Alleh uu u dembi dhaafo. Qaybta commentiga hoose ugu duceeya. Hayloobin inaad follow noo saarto YouTube-ka iyo Facebooka profileka saaranna aad subscribe dhahdo.